Ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan, islamarkaana waxaa lagu bartilmaameysaday saldhigyihii fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in weerarka lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena ay ku dhaawaceen. Inkastoo saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixinin weerarkan qorsheysan ee lagu qaaday maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay burburiyeen goobo muhiima oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen xarumo tababar, keyd hub, saldhigyo istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale la sheegay in lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo agab ciidan iyo dukumiintiyo muujinaya qorshayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in qorshahoodu uu ahaa inay burburiyaan saldhigyada iyo maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaas ay ku leeyihiin iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay u geystaan dadka shacabka sidii looga hortegi lahaa. Deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, kaas oo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.